Wakiilo ka kala socda dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka gobolka Tigreega ayaa wadahadallo uga bilaabmeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi, kadib markii uu dibidhac ku yimi fulinta heshiiskii nabadda ee lagu saxeexay magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika. Heshiiskan lagu dhexdhexaadiyey labada dhinac ee lagu saxeexay magaalada Pretoria bishii Noofembar ee sanadkii 2022-kii ayaa la doonayay in lagu soo afjaro colaadii ka taagneyd gobolka Tigreega, islamarkaana xasilooni lagu soo dabaalo gobolkaasi Tigreega. Waxaa hadda laga wada hadlayaa caqabadaha hortaagan fulinta heshiiska, waxaana dhinacyada dhexdhexaadinaya Midowda Afrika. Heshiiskii Pretoria waxa uu ahaa in laga wada xaajoodo awood qaybsiga dowladda, meeqaamka maamulka gobolka Tigreega iyo sida loo maamulayo kheyraadka, iyo in xal loo helo wixii sababa colaadda. Getachew Reda, madaxweynaha ku-meel gaadhka gobolka Tigreega, ayaa sheegay inaanay jiri doonin wadahadal toosa oo dhex mara iyaga iyo dowladda ilaa inta la xalinayo waxyaabaha la fulin waayey ee taagan. Kulamada ka dhacaya magaalada Addis Ababa waxaa dhexdhexaadinaya madaxweynihii hore Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynihii hore Nigeria Olusegun Obasanjo. Dagaalkii dhex maray ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa maamulka gobolka Tigreega ayaa la sheegay inay ku dhinteen dad aada u badani, halka malaayiin kalena ay ku barakaceen. Waxaana weli gobolka Tigreega laga dareemayaa saameynta ay colaadaasi ku keentay nolosha bulshada. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.